Salaamaya dhammaan madaxda iyo marti sharafka halkan iskugu timid oo ugu horeeya maareeyaha, maareeye ku-xigeenka, taliyaha saldhigga, maamulka tababarka iyo ilaalinta shaqaalaha ee shirkadda Albayrak, hay'adda tababarka bixisay, ardayda halkan joogto oo muddada dheer waqtiga iyo juhdiga la geliyey oo maantay dhammaystay tababarkoodii iyo xirfaddii ay soo barteen inay si practical u helaan. Waxaan marka aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo tiimka anigaba ka mid nahay fursadda ay u abuureen dhalinyarada halkan fadhiso oo aqoon-yahanada oo soo bartay cilmiga badaha oo aada ugu yar waddankeena, cilmigaasoo muddo dheer muxuu ahaa ay waqti ku bixinayeen inay si qoraal ah iyo si practical inay u arkaan, annaguna aan ka saaciideynay inay practicadii ay qaataan oo ay maantay leeyihiin xirfad dhammaystiran loogu adeegi karo dekedaha dalka, ayna ayaguna fursad u tahay cilmigaas ay barteen, creditna ay u abuureyso maanta shahaadooyinka halkan yaalla oo la rabo inay la guddoonsiiyana ay taariikhdooda nolosha wax badan ka bedeli doonto. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sida dhabar adeega leh oo aad ugu adeegteen, waqtiga u geliseen. Waana aaminsannahay jiilkan inay yihiin dadka halkan annaga iyo ragga naga dambeeya oo sii bedeli doono, inay wax kusoo kordhiyaanna aan filayno. Waxaan rabnaa marka halkaas aad shaqadiina kala wajibaartaan, fursadda aad hesheenna aad dadka kale uga faa'iidaystaan oo dhalinyarada soo socoto, adinkana inaad ka faa'iidaystaan aan rabaa. Inay waxaa rabaa qalbigiina iyo niyadiinaba si soomaalinimo leh sida laydiin soo dhaweeyey si lamid ah inaad dadka wixii laydin bara u bartaan aan idinka rabaa. Hay'adda iyo tiimka kabtanada oo shaqadan qabtayna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Warka waa